Waa mahadsantahay, doctore. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Caafimaad TV ayuu idinkaga imaanayaa programkan oo aan si gaara ugu eegayno muhiimadda uu leeyahay qofka qaliin in loo sameeyo. Doctore, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jirtaa, dad badan baa cabashadaas qaba oo hadda barnaamijkan daawanaya, ma jirtaa iyadoo laga maarmi karo qaliin in dhakhtar uu qaato go-aanka ah qaliin?
Maya. Inta badan markii aan go-aanka gaarayno, waxaan isbarbar dhignaa qofkani maxaa xal u ah. Marka koowaad oo bukaanka yimaado oo jiro la yimaado, jiradana ay daawo waxba ka taraynin, ay tusaaloo kale xiidmo xiran yaho kale, maal calool ku jirtoo kale, ilmo soo bixi waayo. Marka sabab uu qofka dhakhtarka, oo ani waxaan ka hadlaya dhaqaatiirta akhlaaqda iyo dhaqanka iyo diinta ku fiican, sabab uu qofka ula degdego wax aan dhib hadhowta u geysanayo ma jirto. Inta badan, boqolkiiba aan dhaho dhaqaatiirta wanaagsan ka hadlaya, kulli wax laga fikiro waa bukaanka iyo badbaadidiisa. Laakiin wadan maadaama aan joogno, magaalo weynna la joogo, mar walba dhibaato waa dhici kartaa. Rag badanoo ku fikiro oo hadda qaarkood qalliinka ganacsi ka sameeyana way jiraan, oo si qaldan uu isticmaalo, oo hooyadii oo dhali karta la yidhaahdo qalliin lagula degdego. Nin dhalinyaraahoo aanan qabin gale, hadda maalmahan dambe idaacadaha laga xayeysiinayo, oo weligiisna aanan guursanin oo 18 jira iyo meelahaasa, oo la yidhaahdo galaad qabtaa, oo hore qalliin lagula boodo. So marka waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin qaladaadka jira. Qaliimadaasoo dhanna marka oo galahaas iyo qaliinkan hadda hooyada aan ka hadlaayo iyo kulli waxay u yaro baahan yihiin in oo loo baahan yahay wasaaraddii caafimaadka iyo ururkii council ama wax la yidhaahdo golihii caafimaadka inay intay ka fekeraan oo meelaha sida qaldan ee qalliinka bukaanka aan u baahnayn oo kale lagu sameynayo kale lagala taliyo, ama dadka dhibaatada bulshada u geysanayo lagala hadlo, la yidhaahdo dhibka bulshada aad ku haysiin iyo haddii ay u baahan yihiin oo kale sharcigii dalka u yaalay iyo kulli la marsiiyo. Qaar badanna way dhacdaa oo aan qalliin u baahnayn inta qalliin loo sameeyo oo dhibaato badan ka gaarta bulshadana waa lagu arkay.
Doctor Cawaale, ee isbitaalkan hadda aad ka shaqaysaan, tusaale ahaan kaysaska aad la kulantaan ee ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ee qaliimada loo sameeyo maxay yihiin, maadaama dad badan ay aaminsan yihiin waayo hore qaliimadu intay ahayn inay ka bateen?
Runtii qaliimo badan ayaan sameynaa. Waxaa ka mid ah qaliinadan oo Soomaalida u taqaano hernia, oo kasoo baxdo qaybta hore ee caloosha siday u yaqaanaan, ama ubucda ama gumaarka ha noqoto ama xudunta ha noqoto. Waxaan sameynaa qaliimadan oo Soomaalida u taqaano baabasiirka iyo dilaacyada ku yimaado wareega saxarada. Waxaan kaloo sameynaa burooyinka dhuunta kasoo baxo. Waxaan kaloo sameynaa dadka xamiitida dhagaxaanta ugu jirto. Waxaan kaloo isbitaalka qaliimada uu sameey ka mid a dadka kilyaha dhagaxaanta ugu jirto, qanjirkan prostateka Soomaalida siday u taqaano, burooyinka lugaha jirka dhan ka soo baxo. Waxaan kaloo sameynaa dadka sokorta ku dhacday iyo nabaradooda iyo la tacaalidooda oo ay muhiim u tahay in bukaanadaasi ay helaan. Dadka dhaawacyada ka gaara bulshada oo saa hadda ka sheekeynaynay, dalkeena waxaa waaye dhaawacyada qaraxyada iyo ayaa ugu badan, laakiin haddana iyo xabadaha, haddana waxaa jirta wadooyinka in dad badan ku dhaawacmaan. Soo dhaawacyadaas iyo hagaajintooda jirka iyo ayagana waxay ka mid tahay waxyaabaha shaqooyinka aan isbitaalka aan ku qabano ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo jirta dadka furuureyga Soomaalida u taqaan ama cleft lip ama palate oo ilmaha yaryar iyo kulli ayagana qaliimadoodii waan ku sameynaa. Burooyinka caloosh ka soo baxa oo ama naaska ha noqoto ama xiidmaha mindhicirka ama ganac meesha haddaan ka sheekeynayay, kulli ayagana waxaa waaye waxyaabaha aan sameyno ayay ka mid tahay qaliimooyinka aan isbitaalka ku sameyno.